In dhafoorada la qabsado lala yaabo dhaqan dowladeed ma aha. Halista kale leedahay waxa weeye, suuqii ayay waxay ku abuurtay argagax, argagax ayay ku abuurtay. Ganacsigu waxa weeye expectation iyo filasho ayaa qiimaha lagu jaangooyaa. Ganacsatadii marka loo sheegay in kaydkii yar yahay, laba shay un bay sameeyeen. Kow, inay wixii haysteen, shidaalkii haysteen ay dib u dhigtaan, taasoo suuqii shidaal yaraan ku keenaysa, iyo inay qiimihii qayr caadi ka dhigaan. Dadkii caadiga ahaa ee filayey ee rajaynayey in shidaalkaasi uu hoos soo dhici doonana quus bay geysay. Taasi waxay keentay maanta magaalada Hargeysa caasimadda ah gawaadhida dhex socdaay keliya waxay ahaayeen inta xukuumadda iyo inta ku jirtee shidaalka bilaashka ku helaya wataan. Dadkii guryihii bay ku xidheen, gawaadhidoodii guryihii ayay ku xidhayeen. Anigu shalay subaxdii magaalada Boorama ka imi, duhuradii jidkaasi saxmad buu ahaan jiray, wuu haawoonaya shalay. Taasi waxay caddaynaysaa in isku socodkii magaalooyinku au hakad galay. Arrintaasina waxay dharbaaxo weyn ku tahay dhaqaalaha iyo ganacsiga waddanka. Ugu dambayntii, waa su'aal baan xukuumadda ku celinaya: mee qorshihii kaydka shidaalka ee xukuumaddu in ay yeelata ay lahayd? Halkuu ku dambeeyey? Mise qorshe maba jirinba? Su'aasha kale aan xukuumadda weydiinaya waxa weeye, mas'uuliyaddaa yaa qaadaya? Mas'uuliyaddaa yaa qaadaya? Xukuumaddii waxay noqotay gaadhi bilaa bariiga oo waxa weeye kolba gidaar ka soo go'aya. Waxaa meeshaa ku nafbaxayaana waxa weeye shacabkii iyo muwaadiniintii reer Somaliland. Taladii iyo adeeggii laydiin dhiibay haddii aad awoodi kari weyda inaad sidiisi aad u qabataan, waxaanu inaga codsanaynaa inaad ku soo celisaan shacabka talada. Anigu ma garanayo sida xukuumad magac xukuumeed qof ku hadlaya oo ku dalbanayo hebelow life soo gal. Waa dhaqan cusub, waa dhaqan cusub wey. Gudoomiyuhu hawl shakhsi u baxay, Kacbadu tegey, wuu cibaadaysanayey. Arrintaasi siyaasadda kuma jirto.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, mudane xogaye, waxaad sheegtay in la dhameeyey arrintii afhayeenka CID da looga yeedhay. Waxaa jira warar sheegaya in odayaal arrintaasi dhameeyeen. Maxaa ka jira?
Wani adaan kaa maqlaya arrintaas, laakiin guul bay ku dhamaatay, sifadii sharciga ahayd ee xisbiga Kaahreebay ku dhamaatay.
Markii hore haddaad diidaysaan, maxaad imika u tagteen?
Anagu waxaanu ku adkaysanay keliya in arrintaasi sharciga la waafajiyo. Mar haddii sharciga lagu soo dhacayna, waan waxa weeye wixii naga aadanaa baan ka yeelnay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.